Puntland ayaa ka codsatay Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta ee IMF in la hakiyo oo dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya inta heshiis laga gaarayo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in qaabka ay hadda ku socoto deyn cafintu ay halis ku keenayso deganaanshaha Soomaaliya iyo kaalmada hay'adaha caalamku ay siiyaan Soomaaliya. Wasiirku waxa uu walaac ka muujiyey dhaqaalaha daba socda deyn cafinta, isagoona sheegay inay horseedi karto in dalku uu dib ugu noqdo dagaal sokeeye. Waxaana uu tilmaamay inta ay Soomaaliya ka heshiinayso mideynta maaliyadda iyo qeybsiga kheyraadka dalka in loo baahan yahay in la hakiyo deyn cafinta Soomaaliya. Codsiga Puntland ayaa kusoo beegmaya iyada oo bisha Sebtembar ee sanadkan lagu wado inay soo baxdo qeyb ahaan natiijada deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliyana waxa uu hore u sheegay in khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka aanu saameyn ku lahayn arrinta deyn cafinta. Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.